Assalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan waxaan hadli doonaa qaabka u shaqeeya webka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waa maxay HTML, CSS iyo JavaScript. Hagaag, waxaa jira wax loo yaqaano web architecture. Web architecture wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: website, server iyo IP address. Mid mid aan dul istaagna marka, waa maxay website? Website waa multiple pages oo la isku geeyey, page page ku xiran yahay. Waa maxay server asna marka? Server waa computer lagu keydiyey resources hadda aan soo sheegnay si uu u manage gareeyo, hadhowna xog walba oo looga baahan yahay oo u soo celiyo. Waa maxay IP address? IP address waa unique address ee la siiyo any device oo network ka dhexeeyo. Waxaan soo qaadanaa scenario caadiya adoo user ayaa soo baxay, waxaa imaatay browseradan c.so ah ku qortay. Waxaa jira wax loo yaqaano browser ee markaas aad joogto ama client, wax loo yaqaano server. Browser oo ah meesha aad joogto oo xogta inaad ka access garaysa rabto, iyo server oo ah meesha xogta taalay aad rabtay in xogta lagaaga keeno. Adoo browserka jooga iyo serverka xogta taalay si isu gaarayaan. Waxaa jira fariin oo diro browserka oo loo yaqaano request, iyo serverka jawaab uu soo celiyo oo loo yaqaano response. Sidee isu gaarayaan? Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano protocol oo loo yaqaano HTTP ama HTTPS, isagoo ah secure ama encryption. Ma ahan language ama program ma ahan, waa plain text oo isku fahmayaan clientiga iyo serverka. HTTP markaa qortid oo domainkan aad qortid dugsiya so waa domain waxaa ku lifaaqan IP address. IP address ayaa waxaa laga raadinaa serverka. Sidaas ayuu server wuxuu ku soo celinaa responsigii qaab loo yaqaano document object model oo loo yaqaano DOM. Wuxuu ka kooban yahay HTML, CSS iyo JavaScript. Waa maxay HTML? HTML horta waxaa loo soo gaabshay Hypertext Markup Language. Waa code lagu structure gareeyo web pageska ama contentiga website taala ayaa lagu dhisaa. Tusaale caadi aan soo qaadano, bini aadamka isaguna wuxuu ka kooban yahay skeleton iyo maqaar. Skeletonka waxaa lafahan waxaan isku xirxiran, haddii aysan jiri lahayn maqaar ma jirin asna. Waxaa lamida guryahoo kale, waxay leeyihiin tiiray leeyihiin, alwaaxyay leeyihiin. Saas haddaysan jiri lahayn ma jireen gurigaas inuu istaago. Meeshaas waxaa u taagan webka HTML. Waxaa jira loo yaqaanaa CSS. Waa maxay CSS marka? Skeletonki ama structureki aan soo sheegnay markii la rabo in wax looga bedelo muuqaalkiisa, nashqadiisa, designkiisa, layoutka uu leeyahay wax laga bedelo markii la rabo, waxaa loo isticmaalaa CSS. Waa maxay marka eedna JavaScript? JavaScript waa programming language. Kuwa hore ma ahayn program ma ahayn, ayagu waa programming language taasoo ka dhigaysa webkii qaab dynamic, interactive, qofka in la falgalo ka dhigaysa. Waa functionality validation lagu sameynaa, animation, waxaasoo dhan meesha ka dhacaya functionality-ga sameynaya waxaa loo yaqaanaa JavaScript. Insha Allah dhawaan waxaan soo geli doonaa koorso taxaana ah ku saabsan HTML, CSS iyo JavaScript. Waxaan ku hormari doonaa HTML. Nabade.